Federico Valverde iyo Aurelien Tchouameni oo ku dhawaaday gacan ka hadal. Real Madrid ayaa wajahaysa xiisad sii kordhaysa iyadoo xilli ciyaareedku dhammaad ku dhow yahay, waxaana xaaladda kooxda ay gaartay meel xasaasi ah, taas oo si cad uga muuqatay tababarkii ugu dambeeyey. Sida uu qoray wargeyska Isbaanishka ee Marca, muran kulul ayaa ka dhex dhacay Federico Valverde iyo Aurelien Tchouameni, kaasoo ku dhawaaday inuu isu beddelo gacan ka hadal kadib markii ay si adag iskula qabteen taako intii lagu jiray tababarka. Xaaladda ayaa sii cakarantay iyadoo labada ciyaaryahan ay isriixeen, islamarkaana uu muran adag dhex maray, kaasoo xitaa sii jiitamayay ilaa gudaha qolka labiska, taasoo dhalisay hadalhayn weyn oo ka dhacday xarunta tababarka Valdebebas. Dhacdadan ayaa muujinaysa kala qaybsanaanta sii kordhaysa ee ka dhex jirta kooxda, xilli ay Real Madrid la daala dhacayso xilli ciyaareed adag oo ay ku fashilantay tartanka koobabka, islamarkaana ay jiraan khilaafaad u dhexeeya ciyaartoyda qaar, taasoo keentay in isfaham la'aan ay ka dhalato gudaha kooxda. Sidoo kale, xiriirka tababare Alvaro Arbeloa uma muuqda mid degan, iyadoo la sheegay in qaar ka mid ah ciyaartoydu ay xiisad kala kulmaan qaabkiisa maamul, xilli kooxda ay wajahday cadaadis iyo daal maskaxeed oo sii kordhaya. Tani waxay la socotaa dhacdo dhowaan la sheegay oo dhex martay Antonio Rudiger iyo Alvaro Carreras. Inkastoo labada dhinac ay isku dayeen inay yareeyaan arrinta, haddana xaqiiqada gudaha kooxda waxay muujinaysaa jawi kacsan. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, sidee u aragtaa xaaladda kacsan iyo khilaafaadka ka dhex jira gudaha kooxda Real Madrid, gaar ahaan labada ciyaaryahan ee Valverde iyo Tchouameni? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneyd ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtana jecel ee nagu xiran. Mahadsanid.